Haki na Sheria. Waxaan u malaynayaa muhiimadda aan u imaanay maanta meeshan waxay tahay in dhalasho la bixiyo. Waxaad ogtihiin dhalashada caqabad bay ku noqotay dadka reer Gaaris, caqabadaas oo keenaysa xafiisyihii oo yar, distance oo la soconayo, meesha laga doonanayo oo fog. Marka waxaan aragnaa dadka inaan bal aan dhex galno oo garab aan ka siino, annagoo la shaqeynayna xafiiska bixiyo. Annaga ma bixino, laakiin xafiiskii baan la shaqeynaa. Dadka baahidoodii baan soo fiirnaa, iyagaan u geynaa, iyagana wayna soo raacaan. Qaabkaasaan ku wada shaqeynaa. Marka waxaan u malaynayaa Kamuday, dadka reer Kamuday aad bay u qabeen inay inta ka tagaan ilaa Gaaris ay tagaan, intaasoo beri ay u raadsadaan. Waxaan u fikirnay inaan tii u fududeyno. Meeshan geedkan hoostiisaan ugu hagaajinay. Muddo 3 beri baan qaadanay. Alxamdulilah, maantana waan soo celinay dhalashadii oo lasoo hagaajiyey. Waxaan u malaynaya hadda waxay caawin doontaa ilmaha iskuulka dhiganayaan, waalidiinta inay la safraan rabaan ilmahooda. Intaa kulley waxay u noqon doontaa arrin hooshooda soo fududeysa.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan gudee degan. Maanta waxaan helnay waraaq dhalasho. Aad baan uga faa'iidnay. Dhibaato fara badan baan u qabnay yay nagu haysa waraaq dhalasho la'aan. Aad baan uga faa'iidnay, si dhib yar baan ku helnay, guryaha noogu keenay. Mahaddaas waxaa iska leh hay'addii Haki na Sheria oo arrimahan dabagal fara badan ku sameeyeen. Waa waxaan u baahneen. Ilmihi hataa iskuulka waay aad la'aayeen. Marka horreyse markaan waraaq dhalasho doonay, dhib badan baan u mari jirnay. Waxaan ka bilaabi jirnay xafiiska assistant chiefka, chiefkaan aad jirnay, DO baan u kici jirnay ilaa DC-ga. Qarash fara badan baa nooga baxay, ilaa Burra baan tegi jirnay. Marka maanta waxaan helnay xaashimahaas oo si dhib yar baan ku helnay, aad u saqiran. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaan kaloo mahadda iska leh iyadana hay'addan na garab qabatay oo Haki na Sheria.
Cible Ibraahim Maxamed, Kamudayaan ku noolahay. Maanta aad baan u faaraxsanahay, aad baan u faaraxsan yahay. Gaaris baan u doonan jirnay, Buraha baan u doonan jirnay, omaa qaateen, rajooyinkaa qaateen. Hadduu Ilaahay kuu diiday, ilmo iska rafaadsan baa qaateen.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdinaasir Xuseen Keenan. Waxaan yahay headmaster magaaladan Kamudi Primary School. Maanta aad ayaan u faraxsan yahay anigoo helay birth certificate oo 320 birth certificate gacanta lii soo geliyey, oo dowladda ay codsatay inay cunuga iskuul akhrisanayo la geliyo bahal la dhaho NEMIS code. NEMIS in la geliyo, NEMISkaasna halka cunuga NEMISka la geliyo dowladda ayaa ku bixinaysa lacag. Marka waxaan mahad u celinayaa hay'adda keentay oo noo goysay oo dadka ay u kicin meel dheer, meeshoodii loogu keenay. Anigana waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo shirkadda bahashan bixisay oo noo keentay birth certificate-ka, iskuulkan iigu dhex keentay.